Haddaa Yurub timi ama aragtid inaad timaado, saddexdan qalad ka digtoonow, weligaana ha samayn intaad ku nooshahay wadanka. Muuqaalkan mid dheer buu noqon doonaa bay ila tahay. Marka kafeegaaga soo diyaarso si hurda kuu qaban. Hadda kijada waxaa u taaganahay, waxaa jecsanaa inta casheera fudud aan sameysanayo inaan ii sheego waxa waxay yihiin khaladaadka, waxay yihiin saa uga digtoonaan, casheera fududna isla sameeyo. Afaarahan waxaa la dhahaa hal dhagax ku dil, hal dhagax maxaa la dhahaa, hal dhagax ku dil laba shimbir. Soo markaa noo bilaabno muuqaalka asalka ah. Badanaa khaladka koowaad ee dadku sameeyaan, maaragtay, waxaa waaye in ay horta ay isdhahaan mar haddaa xagga timaado ee lacagta caymiska la siiyo ee u dhahaan besba nolosha ee noloshoo dhan ee dhinac iska dhigaan. Taasna waxaa ula jeedaa wax kale ma aha. Yacni badanaa dadka hadda saa fahmin, annaga waddanka waxaa ka timaada baabaa ka timaada. So marka xagga markaa timaada, dadka badanaa waxay u qaataan lacag caymisaa jirta lagu siinaya, ama adaa lagu siinaya, ama qof walbana ilmihiis intuu yahayna, maaragtay, wuu ku qaataa. So badanaa dadku waxay sameeyaan way dhayalsadaan oo badanaa shaqada yacni serious uma qaataan. Waxay dhahaan bes ba haddaan marba lacag helay, ani ujeedadeena lacag ahayd, maxaa marka u shaqeynaya, maxaa marka u aadaya? Taasna waa khaladka ugu weyn, sababta ah maskaxiyan baa lagu liidayaa, jiriyan baa lagu liidaya, yacni waxaa tahay cabiid oo maskaxda laga haystaa tahay. Taasna wax fiican maaha. So marka waxaa ku dhihi lahaa ka digtoonow khaladkaas, ha ku dhicin haddaa hadda Yurub soo gashay ama aa rabtid oo mustaqbalka inaad timaado soo gashid. Khaladka labaadna, maaragtay, sameeyaan badanaa dadka cusub ama dadka ku cusub wadanka ay ku dhacaan waxaa waaye inay luqadda wadanka dhayalsadaan. Maadaama waxay is dhahaan badanaa dadka xagga soo galay ama dadka soo galay maadaama u badan yihiin dad waaweyn, dad dhalinyaro ah, ama siiba dadka waaweyn ba u badanta. Sababta hadduu qofka xagga yaraan kusoo galo, badanaa luqadda kuwaas ilmaha way laga jaan qaadaan. Laakiin qofka 10 above-ka ah, 15 above-ka ah oo xagga yimaada, yacni waxay ku noqotaa adag ama wuu dhayalsadaa. Yacni wuxuu dhahaa besba saan ii sheegana waxyaabahan waa khaladkii koowaad buu la xiriirayaa sheekada. Yacni khaladkan labaad khaladka koowaad buu la xiriirayaa. Sababta mar haddii lacag caymis lagu siiyo, danna luuqadii waxaa dhehaysaa maxaa luuqad u baranaya, because I already got ajendaha xagga u ima, ajendahayguna wuxuu ahaa inaan lacag helo. So lacag haddaa helan, luuqadda maxaa u baranaya? Laakiin taas waa khaladka ugu weyn dadka xagga ku dhacaan wadanka ku cusub. Sababta luuqadda haddaadan baran, dad ma dhexgeli kartid, noloshaada maalmaha nolol maalmeedkaaga ma maareyn kartid, wax ma qabsan kartid. Saa haddaa inii sheegay, waxaa noqonaysaa addoon baa u noqonaysaa dowladda aa weligoodna ka madax banaaneen, isaguna waxba qabsan karin yaa. So marka ka digtoonaada, adiga noloshaada waxaa fiican marba maareyn kartid oo adigu marba noloshaada go'aanada ka qaadan kartid oo adigu is amri kartid, maa in dadku amraan ama in lagu dhaho, maaragtay, maskaxa lagaa haysto oo lagu dhaho haddaa xaga sameyn. Sababta haddii mar caymiskan lagaa jaro, noqonaysaa caymiskina kaa goosanaya. So marka caymis kaa goosan, luqadna ma taqaanid, haye, maxaa samaysanaysaa marka? So waxay kuu noqonaysaa marka inaad practice iyo dulliga ay kuu qoondeeyeen inaad ku go'naatid bay kuu noqonaysaa. Marka arrintaa ka digtoonaada, iskana ilaaliya haddaa mar xaga timaadaan. Khaladka saddexaadna waxa weeye waa kan badanaa horta Soomaalida ka wada siman yihiin, dhalinyaro, oday, cajuus, ciro, kulli laga simanaya, rag iyo dumar. Waxaana waaye badanaa asxaab lama samaysto, keli baa la noqdaa. Yacni badan asxaabtana kama wado inay noqoto asxaab Soomaali ah ama asxaab, maxaa la dhahayay, bahalkii ah, asxaab Soomaali. Waayo badan waxay sameeyaan Soomaali bay la saaxiibaan. So qofkan Soomaali hadda la saaxiibto, waxba kuma soo kordhinayo. Haddaa wadanka cusub wuxuu kusoo kordhinaya malaha. So waxa fiican in la saaxiibto kuwa wadanka u dhashay, ma fahmaysiin? Sababtoo at least luqaddaa ka baranaysaa, systemka wadanka ku barayaan, waxyaabo badan bay kugu caawinayaan uusan kugu caawin karin qof Soomaali. Badanaa Soomaalida xagan xaasidiin bay u badan yihiin, yacni kuwa wada xaasidiina, wax iskama tarayaan, waxsma yacni nimcada yartu haysto dadka inuu la share gareeyo ma rabo. So marka waxaan dhihi lahaa saddexdaa khalad, labadaa khalad marba ha ku dhicin. Asxaabna sameyso, sidoo kalena lacagta caymiska intaa ka fogaan kartid ka fogow, si allaala uga fogaan kartid ka fogow. Xitaa adoo xanuunsan, xitaa adoo shaqa la'aan kugu dhacday, weligaa caymis iyo dowladda ha isku gelin. Kiinan hadda i daawanaya laga yaaba inay dhahaan iska booteynaysaa, maxaa aan lacag helay, see doonanayo adoonsadaan, lacagtaasaa ii daran. Laakiin may, ka jir, ka digtoono arrintaas, weligaa na ha sameyn. Cashada hadda maxaa naga dhiman? Hadda waxaa ujeedaan soo jarjartay wuxuu ahaa galley iyo qajaar, kadibna waxaa ku darsaday toon iyo liin dhanaan, liin dhanaantan bahalkii ah iyo liin dhanaantan kale. Tan sitqinsiya waxaa la dhahaa, liin dhanaantan waxaa la dhahaa, magac bay leedahay. War bahalkan Soomaalida bajiyaha lagu dhanaaniyo, basbaaskiisa lagu daro, waxaas waaye, iyadaa ku darsaday. So haddana waxaa ku darsanaya xoogaa yar yogurt. Yogurt, yogurt, yogurt in the building. Waa isku walaaqanayaa.
Habeenkii waxaa fiican badanaa inaa cunto yar khafiif cuntid. So ansalaatada kaliya ku darsanayaa xoogaa yar sabiiba. Ansalaatada haddana waxaan ku darsanayaa xoogaa yar sabiiba, xoogaa yar lows ah. Lowska protein baa ka raadinaya. Iyo sidoo kale waxaan ku darsanayaa rootigan quuboqodka la dhaho. Wadankanna haddaad timaadid si Denmark waxay caan ku yihiin waxaan rootigan madow. Haddaan idho ma sadiqaysaan kow markaa wadankan imi rootigan waxaa dhahay waxaan madow la cunaya waa maxay? Waa la yaabnaa. Wuxuu yahay waxyaabaha weliba iskoolka dhib igu noqday. Sababta subaxdii waxaa dhici jirtay xiisadaha qaar ama xiisadaha inaad dee subaxa markay tahay in oo subaxda la quraac baa si faliisa si guud ahaan quraac la wada cunaya. So marka kanaa ku jira kan bas waa ku cuni jiray. So aniga waxaa dhihi jira indhahaas u taagi jira waxaan yaa cunaaya, astaqfirullah. Yani sababtaa runtii lama qabsan cuntadooda lama qabsan, soo way u adkaatay. Haddana waxaa qasanaynaa sharaabka basiliumka baa haddana rabaa inaan qasto. Basilium horta la wuu fiican yahay. Yurub joogta ama sidoo kale Denmark ku nooshaana saas u egyahay nooca waaye. Lamisina focuska nii saari karo kan oo huska powderka la dhaho na ya huska shirkadda huska soo samaysan, laakiin huska powder baa dhaca. Jecla maaragtay inaan ku qasto koob biyo ah subaxii habeenkiina laba qaadoo yar aan isticmaalo. Iyo sidoo kale nidhana. Nidhanaanta sirta isticmaalaya nii sheego ka dambeysa liskama isticmaalayo. Bahalkan marka xaga ku shubtid buu fariistaa, dadkiinaan garanayn. Wax adag buu noqdaa markuu biyaha ku jiro, sababta xana waxa caloosha balance bay siinaysaa, wuu fiican tahay. Adagna markuu noqonayo aniga way u adkaanaysaa inaad dejiyo dhuunta marmariyo waxaas afa fadhiya wax slime oo isjijiidayo noqonaya maogtahay. Marka laba qaato inaan ku badiyo mar rabo, laba qaataa ku darsanaya. Kaanan cabin saaka waa mashquula maan cabin, soo hadda habeenkii baa cabayaa. Waa caadi, hal hal ma hal maalin haddaa hal koob ka cabto, hal maalin haddaa hal mar cuntid waa caadi. Idina saas diyaar hadday taa ka sheekeeya. Kaa daranka saddexda khalada hadda nii soo sheegay, yacni ma tahay khalado adi ah ku dhacday si haddaa xaga ku nooshahay, ma tahay khalada already kusoo dhacday? Ani waxaa dhihi karaa laba kusoo dhacay. Horta caymiska alxamdulillah maan qaadan, laakiin laba kusoo dhacay, sababta ah wadanka marka ay luqadda aad baa u dhayalsaday. Alxamdulillah horta anoo yar baa ku yimi, laakiin maca daalik I feel inaa dhayalsaday sanadihii koowaad. Waxaa isleeyahay dhihi lahaa haddaan meesha haddaanan dhayalsan lahayn luqadda waagii hore, saan hadda xaalku ma ahaan lahayn, waxyaabo badan baa samaysan lahaa. Sidoo kalena asxaab badan ani maanan yeelan oo kadib baa ka bilaabay inaan asxaab yeesho. Anu waxaa dadka xirxiran xitaa iskoolka intee jeer oo baa waalidka loo yeeri jiray, la jira qoftaan ma hadasho, maxaa ku dhacay, ma guriga abuse lagu hayo? Soo marka waa ani waxaan dhihi lahaa ha is xirxirinina, dhex gala dadka. Dad walahi dadka dhex gala, waxbaa kala faa'iidaysa, sababtaa hadalaa ka qaadan ka baranaysaa. Hadda qof Soomaali haddii la hadashid glasska glass un buu ku dhahaya, laakiin qof Danish ama qof kale oo wadan kale ka yimi oo laakiin Danish un ku wada Danish maxaa u iri, laakiin for example baan iga soo qaadaya, sababta ani Danish baa lagu hadlaa oo macnaha Danish kugula hadlaya glasska meaning kale, macno kale glass kugu sheegaya. Laakiin haddaa Soomaali tahay glass glass buu kuleeyahay, biyo biyo kuleeyahay, hadalkiina wax muhiim ma soo kordhinayo. Videogan ma aqaan inta daqiiqo kusoo baxayo. Waxaa jeclaystay keliya maanta waxaa soo dhiga garan waayey. Waxaa jeclaystay inaa in yar anii soo dubo waxyaabo yar oo reality adinkana ni faa'iideynaya inaan ila wadaago, yani khibrad oo dadka kale kala faa'iideysta, laga yaabo idinkana in khibrad iga buuxda hataa nin iga faa'iideysan lahaa. So marka ii sheega. And by the way, cashadeena saas kusoo baxday quruxdeeda. Cashada waa ilaaway sugsugsoo qurux nigu sawiro. Waxaa sameyn waxaa u niyeysanaya inaan maqluubo cunaayo. Fiiri quruxdeeda hadda soo baxday, haddaa lama arkin hadda wax arkaysin faawaha. Sharaabkan waa kana, laakiin sharaabkan halka dhib uu leeyahay, fiiri durbo waa kala go'ay. Cashadeena saas ay ugu soo baxday oo fududeed isla sameynay. Sharaabkan halka dhib uu leeyahay waxa weeye wuu kala go'ay, ma jeedin saan idhahayay anii sheegay aan idhahayay waxaan durbo u fariistaa wuu isjiijiidaa, waxaan oo basilium kala dhaho. Anyway, muuqaalkeenana maanta intaas noogu egyahay. So marka adigana saddexdan khalad ah kuu soo sheegay, haddaa tahay qof ku nool dibadaha, haddaa tahay oo already haddaa soo samaysay, ii soo sheeg, sababta ani saan ii sheegay already waa soo sameeyey, qaar waa soo sameeyey, laakiin hal mid halkaa midna lagama yaabo inaan weliga sameeyo. Taatana caymiska Ilaahay caymis miga, sababta ah wax hadda saa u ogaay dhibaatada dad badan oo aqaano baa kusoo dhacday, like waana majority. Haddaa hadda wada akhrisid ama search aad samaysid saas u buuxdaa qeec waaye. So marka yaa khaladaadkan adigana yacni waxyaaban hadda nila wadaagay suu nileeyahayna commentiga igula sheega.
Sidoo kalena videogana like dhaha, u share gareeyana qof oo next tahriib ka filaysid inuu next day tahriibta usoo carari doono. So marka yaa waxaan rajeynaya markaa habeenkiina inuu caafimaad niigu dhamaado, maalintiinana caafimaad niigu dhalatay niiguna dhamaatay. Sidoo kale alxamdulilah, muuqaalka xiga inta ku kulmayna waxaan leeyahay sidaas iyo fi amaanillah, nabadgelyo.